Midda kale dhacday, midda afraad ee dhacday waxa weeyaan qaawanaan siyaasadeed baa ku dhacday, oo waxaa dhacday in Israa'iil adduunka oo dhan uu ka soo horjeestay oo weli taariikhda aan ka dhicin. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan inay ka dhacday Israa'iil arrin aad u adag oo taariikhdeeda weli la arag. Waxaa la ogaaday inaynan haysan hub ay ku dagaalami karto wax ka badan bil, ay u baahan tahay inuu hubku si daba jooga Ugu yimaado uu soo siiyo.
Loo siiyo.
Marka iyadu hub baan samaystaa bay oran jirtay, sida ay marka Turkigu dhahdo 80% waan sameeya hubkayga. Marka hubkay samaysanaysa muxuu difaaci waayey oo ay hub u dalbatay weliba iyadoo la dagaalamaysa jabhad? Waxaasoo dhan baa soo baxday. Marka insha Allah marka la qiimeeyo.
Waa tahay. Dabcan Xamaas markii October 7 ay weerarka qaadaysay, ahdaaf ayaa ka dambeysay iyo danbay lahayd inay gaarto. Ahdaaftaasi maxay ahaayeen? Mayse gaadhay ahdaafteedii?
Okay, horta Cabdirasaaq, waa su-aal aad u wanaagsan ustaadkaygii. Ninkii Sinwaar la oranayay khudbad buu akhriyey lagu soo celceliyey iminka. Wuxuu yidhi waxaan geli doonaa, wuxuu yidhi 2 sano ka hor intayna dhicin 7 Oktoobar, 2 sano ka hor waxaan geli doonaa buu yidhi dagaal keensan doona inaan dhaawac dhabarjab ah Israa'iil u geysano.
Tan.
Waxaanan keensan doonaa buu yidhi in aan mujtamaca bulshada caalamiga ah inaan ka hor keenno Israa'iil si ayna weligeed ugu hor iman, oo Israa'iilna meel noqoto, bulshada caalamkuna Meesha kale ay noqoto.
meel noqoto.
Marka ninkaasi istaraatiijiyaddaa buu dhigay muddo 2 sano ka horeysay dagaalkan. Ninkana mar hore markii taxliilna wuxuu ahaa nin oo xadhigga ku raagay, iskuulna ku bartay xadhigga dhexdiisa, jaamicada kaga soo baxay, afka Cibrigana xoog u bartay, luqadda Yuhuudda, isla markaasina bartay caqliga qofka Yuhuudiga soo u fikiro iyo caqliga caalamiga ah. Marka istaraatiijiyadda laga hadlay iska caadiga maaha. Labada waaweyn ee uu isagu sheegay waa labadaas. Wuxuu yidhi inay argagax ay ku dhacdo dowladdu, labo inuu adduunkao dhan ka hor yimaado. Labadii may dhacday mise ma dhicin? Markaan orano argagixi uu dhacay, adduunkiina uu ka hor yimid, oo waxaad arkaysay Netanyahu khudbadanay oo looga dareeray meeshii. Waxaad arkaysa inay dowlado fara badan soo bandhigayaan in Israa'iil cilaaqada loo gooyo oo ay bilowday Isbaanishku. Waxaad arkaysaa inay wadana soo bandhigayaan in ciidan la sameeyo difaaca Falastiiniinta oo caalami ah, Colombia wadanaha soo bandhigaya. Waxaad arkaysaa inay dowlado badan oo European ay ictiraafeen dowladda Falastiin. Haddii aynan jirin arrintan dhacday 7-dii Oktoobar, ictiraafka lama hadal qaadeen, lianna 30 sano iyo Israa'iil heshiis lala wadaa, uu la wadaa Cabaas iyo Fatax iyo ay la wadaan.
Waxbana ka hirgelin.
Waxba ka hirgelayaan, laakiin tanaa markaa keentay. Marka argagaxan ku dhacday uu ogaa yaa laleeyahay inuu argagaxan iyagana ku dhici doono, dhulka la baabiin doono, laakiin waa inay qadiyaddu dib ugu soo noqoto. Laba arrimood mid dad kale ay sheegaan, waxay sheegaan inay qadiyadda Falastiin la iloobay 10kii sano ugu dambeysay. Laba, in la isku dayo in la dhaafoba oo Falastiin la iloobo oo la dhaafo oo Ibraahimiye la bilaabo.
Wax kale laga hadlo.
Marka waxay lahayd in lagu soo cesho Falastiin meesheedii, inay tahay qadiyadda ugu weyn adduunka iyo inay tahay qadiyadda Carabta iyo Muslimiinta ugu culus. Labadiina way soo noqotay. Walidaalika iminka qof kastii wuxuu leeyahay suurtagal maaha nabad inay dhacdo iyadoon Falastiin ayna xorriyadeedii. Marka taasay hadda maaragtay barnaamijka loo sameeyey 7-da Oktoobar.
Marka waxaad leedahay qiimeyntaada Xamaas ahdaafteeda waa ku guuleysatay.
Way gaadhay, saa ila tahay.
Waa tahay. Dhanka kale, markii dagaalka ay qaadaysa Israa'iil, iyadana ahdaaf oo weliba cadcad bay samaysatay. Ahdaaftaasi maxay ahaayeen? Mayse gaadhay?
Ahdaaftu waxay ahayn saddex waaweyn oo ku saabsan Gaza iyo labo ku saabsan Falastiin iyo ahaayeen. Saddexda waaweyn oo Gaza ku saabsan waxay ahaayeen, waxay qoreen maalintii labaad baan xaqiijinaa. Maxaa ka dhignayd? In Gaza laga tirtiro Xamaas. Number one taa bay ahayd. Marka taabay number two waxay idhahdeen in awoodda Xamaas ay leedahay in la tirtiro oo ciidanka ah. Talabaad bay ahayd. Arrinta saddexaad waxay ahayd in Gaza laga eriyo shacbiga Falastiin.
Oo saa ku qataan.
Saa ku qaataan. Alyowm taali waxay ahayd inay dhammaato meel la yidhaahdo Gaza, lianna Gaza problem bay ku haysaa dowladda Israa'iil. Nin la oran jiray Sharon wuxuu oran jiray waxaan jecelahay inaan subax soo saro kaco oon soo kaco baddoo liqday Gaza.
Problem bay ku Haa, biyo noqotay.
Meesha biyo noqotay.
Marka saasay ay ahayd, laakiin laba istaraatiijiyadood oonan muuqan baa jirtay. Istaraatiijiyadda muuqan waxa weeyaan waa taa in qadiyadda Falastiin ba la ilaawo oo Difa Alqarbiyana laga takhaluso, Fatxina laga takhaluso, Cabaasna laga takhaluso. Taasi bay ahayd. Midda kale waxay ahayd in la bilaabo Sharqi Alawsat Aljadiid oo ah Israa'iil Alkubraa, in Israa'iil tiweyneed la sameeyo. Si aan taasi u dhacdo waa inay garaacaan Gaza si ay dadku u naxaan oo muslimiinta iyo carabta u argagaxaan. Saabay ahayd. Marka ahdaafta shanta ah Iyay samaysatay.
Yaa samaysatay. Iyo inay hostejyadii soo furato.
Ma xaqiiqsantay? Waxaa jirtay in lasoo furo dadkii la qaatay.
Kii la qabtay, ha.
Istaraatiiji hadaf bay ahayd, laakiin ma suurto gashay? Ma suurto gelin. Xamaas waxay yidhahdeen dadkaasi waxaad kusoo qaadanaysiin nabad, kuma helaysiin xoog.
Xoog.
Iminkana intaa heleen waa nabad bay ku heleen. Dhowr qof wuxuu ku qaateen dadkan meyd bay hayeen.
Ha, ma badnayn, ha.
Marka taasi waa midda koobaad weeyaan. Ma xaqiiqsamin hadaaftii ay doonayeen. Midda labaad oo halista ah waxa weeyaan Xamaas way dhaawaceen laakiin kama takhalusin. Markii ugu horreysay xitaa Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka waxay yidhahdeen waa in laga takhaluso, lakiin marka dambe waxay yidhahdeen ma suurta galayso, maxaa yeelay Xamaas waa fikrad, fikradda lagama takhaluso. Marka arrimihii waxaa la dhahdaa iminka nin baa qoray maqaal Maraykana, wuxuu yidhi: "Israa'iil lam tantasir wa khasirat ruuxahaa." Israa'iil muxuu yidhi?
Ma guuleysan.
Ma guuleysan, waxayna weyday ruuxdeedii, nafteedii way weyday, yani cadamadeedii, weynaanteedii.
Waa u dhamaatay.
Way weyday buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Xamaas lam tantasir, Xamaas ma guuleysan, laakiin baqow fi ardihim, dhulkoogii way joogaan. Dhulkoogii lagama kaxayn."
Waxba uma soo kordhin, laakiin meeshooda way un joogaan.
Way joogaan meeshoodii. Yatashabasuun, way ku dhegsan yihiin. Marka mucaadaladu waa saas.
Waa tahay. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Xamaas ay samaysay ismaqiiq siyaasadeed. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Horta waxaa aaminsan dad fara badan waa run. Waxaa aaminsan saddex qolo. Qolada koowaad waxaa la idhaahdaa istaraatiijiyiinta waaweyn. Waxay aaminsan yihiin nin la yidhaahdo Cabdilaahi Nufaysi, wuxuu aaminsan yahay inay Xamaas ismiqiiqday. Wuxuuna aaminsan yahay ninkaa weyn ee caqliga badan wax caqliga ka hor imanaya. Wuxuu yidhi saddex ninoo qoraataa qaraarkana qaadatay.
Qaraarka Xamaas.
Ha.
Haye.
Sinwaar iyo laba nin, Dayf iyo saddex nin baa qaadatay buu yidhi. Nin afka ku hadla Xamaas meel dhoweyta wuxuu yidhi waxaas sheeka caruureed weeyaan buu yidhi. Arrintan waxaan dhignay buu yidhi 2012-kii.
Qorshahan.
Qorshahan, laakiin waxaan la sugaynay duruufta, kolba duruuftaa isbedelaysa buu yidhi. Markaasi urur dhowr intaa isku difaacay oo saa sameeyey oo xataa oo saan sheegi doono Netanyahu maxaan jeedaa Trump uu ictiraafay inay yihiin dad caqli badan, inuu yidhaahdo saddex nin baa qaraarka intaa leeg taariikhiga qaadatay, maalintaa uu ila yaraaday sheekha ninkaas mufakirka weyn ah. Laakiin wuxuu aaminsan yahay inay ismiqiiqeen. Waxaa kaloo aaminsan inay ismiqiiqeen dowladaha Carabta madaxdooda. Waxayna leeyihin maxay noola tashan waayeen? 19 sanay ku jiraan tajwiic iyo cunaqabatayn, maxay u qabteen si loola tashado?
Waxba.
Waxba qabeen. Ta kaleeto marka gobonimo la doonayo, gobonimo doonku waxay la tashadaan dadka gumaysanaya ama dadka ku daawanaya?
Maya.
Ama tashadaan. Marka iyagoona miqiiq bay rumaysan yihiin. Qolada saddexaad ee miqiiqa rumaysan waxa weeyaan wadamada reer galbeedka. Dadka istaraatiijiga waxay rumaysan yihiin in aynan tanaadur ayna ka dhaxayn labada quwadood, quwadda weyn Israa'iil iyo quwadda Xamaas, miisaan uma dhexeeyo.
Isma mucaadalayn karaan.
Marka inay dagaalkaa galaan, taana waxaa lagu radiyey caqliyan. Waxaa la yidhi marna dadka jabhadihii la awood ma aha dowladaha. Vietnam Maraykan la awood ma ahayn. Jazaa'iriyiinta, Algeriyaanku Faransiiska la awood ma ahayn.
Wayna iska celinayeen.
Wayna dagaalameen dee, waana waqtigan waa la oran jiro way ismiiqayaan. Cumar Almukhtaar la awood ma ahayn Talyaaniga, sayidkuna la awood ma ahayn Ingiriiska. Laakiin taariikhda wuxuu ku galay sayidku inuu dagaalka galay ee kuma gelin inuu guuleystay, kuma gelin.
Inuu gumaysi la dagaalamo
dhulkiisa difaacay buu ku galay. Cumar Almukhtaarna guul ma gaadhin, laakiin wuxuu taariikhda ku galay inuu diyaariyey kuwa dambe gobonimada gaadhi doona. Saasoo kale sayidkuna diyaariyey. Saas oo kale unbuu ahaa ninka kaleeta ee maaragtay Jazaa'irna, Cabdiqaadir Jazaa'iri markuu dagaalamayay sagaal nin buu sitay bilowgii.
Ninka Qasaam la dhahdo oo Suuriga ah, markuu Israa'iil Falastiin markii la qabsaday uu ka dagaalamayay, 12 nin buu soo qaatay. 12 muxuu ku guuleysan karaa?
Maya.
Laakiin waa haakada luqadda gobonimo doonka waa sidaas, laakiin luqadani ciidamada dowladaha la isku eegaa, ma isku awoodba, ma isku, laakiin jabhad iyo dowlad Ah, sax weeyaan.
Waa luqada dabadhoonka taas.
Marka miqiiq ma jirin, laakiin waxay ahayd istaraatiijiyadda weyn ee la dhigay ee guul weynna soo hoysay, khasaaro weyna keentay oo indhaha lagama laabanay. Laakiin waxaa dhahdaa qiimeyntu waa goorma? Iminka waxaan qiimeynaa waxyaala dhacdhacay, laakiin qiimeynta runta, Cabdirasaaq, waa goorma? Waa marka dagaalku istaago ee sanad iyo 2 sano kadib gadaal loo eego oo ay qiimeeyaan dad kala duwan oo khubaro kala duwan baa qiimeyn doona oo oran doona waxaasina khalad buu ahaa, waxaasina wanaag buu ahaa, insha Allah.
Natiijooyin waxay ka soo baxayna la daraaseeyo.
Saxiix, nacam.
Waa tahay shaqii, markaan isbarbar dhigno Xamaas ahdaafteeda iyo tan Israa'iil ay samaysatay, labada ahdaaf keebaa guulaysta?
Horta dad fara badan markay taxliilinayaan waxay ka soo qaadaan siraaca dhan ee Gaza inuu bilaabmay 7dii Oktoobar 2 sano ka hor. Taasina waa muqaalada taariikhiya. Nin baan halkan ku hayaa maqaal cajiiba ku qoray Jaziira Net oo la yidhaahdo Doctor Camaar Cali Xasan. Wuxuu qoray toddoba qalad oo laga galay qadiyadda Falastiin. Gaza maaha.
Qadiyadda Falastiin.
Gaza ma aha 7da Oktoobar ma bilaabin. Waxay bilaabatay 1974-tii, 47-dii amba 48.
48.
Iyay bilaabatay. Waa 80 sano waxay socotay ilaa imika. Markaa 80 sano qadiyad socotay baa laga dhigayaa inay tani bilaabatay. Waa maxada, waa marxalad ka mid ah maraaxishii loolanka. Marka haddii la yidhaahdo laisma bardhigo dhibaatada weyn ee ku dhacday Gaza, weli taariikhda Falastiin ma dhicin, xataa 48 sani ma dhicin.
Wax hadda ku dhacay.
Waxa maanta ku dhacay. Bal dagaalkii labaad ee adduunka dabadii ma dhicin waxa dhacay. Bal waxaan dhihi karnaa meel yaroo intan leeg oo saddex arrimood baan lahayn, dad ay dhabarka u hayaanoo gargaaraya male oo walaalahooda ah, buuro ay ku dhuuntaanna male, kaynay ku galaan ku dhuuntaanna male, way qaawan yihiin.
Wana dagaalamayaan.
Wayna dagaalamayaan. Inay dadku meesha ay ku dagaalamaan waxay ka dhigan tahay nasriga. Dhinaca kalena waxay ka dhigan tahay waxay soo saartay cadowtinimada weyn ee ku jirta dadka dhulka haysta, oo ah inaynan u naxayn dhagax, buur, qof bini aadan, waxbana ay ka naxayn. Waxaana loogu talagalay inay dadka ka dambeeya Falastiin ay cabsadaan oo Carabta ah. Ilayka acni wey, adaan kuu jeeda.
Saasaan ku yeeli karaa.
Halkaas waa ka baxay.
Waa tahay sheekhi, jazaak Allah khayr. Waxaan u gudbaynaa marka intaasi haddii aan kaga hadalno dagaaladii iyo labada sano socday iyo waxyaabahaasi. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu la yimid qorshe, qorshahaasi oo ka kooban 20 qodob. Qorshahan muxuu ka dhigan yahay marka ugu horeysa?
Horta qorshaha hadaf buu leeyahay. Hadafka uu leeyahay waxa weeyaan waa qorsho loo sameeyey dagaalka in la joojiyo.
In dagaalka lagu joojiyo.
Lambar laba waa inuu helo abaalmarinta Nobelka.
Trump.
Lambarka saddexaad waa inuu badbaadiyo dowladda Israa'iil oo uu ka badbaadiyo ceebaha, kana badbaadiyo Netanyahu. Qolada midigta ah ayuu ka badbaadinaya waddanka Israa'iil la yidhaahdo. Arrinta afaraad, wuxuu rabaa in mashruucii uu ka rabay Gaza inay hirgasho, oo ah in Gaza loo dhiibo Tony Blair oo kadibna laga soo qaado mandiqad dhaqaale iyo barwaaqo samaysa, dadka Falastiinta markaa loo ogolaado inay iska bixi karaan, adduunkana la geen kara meeshay doonaan. Arrinta afaraad, wuxuu rabaa in hubka laga dhigo Xamaas. Arrinta shanaad oo ugu adagna waxa weeyaan in aanan haddeeto wax hadida Xamaas Israa'iil ayna Bariga Dhexe ka dhicin. Waxaas oo dhan baa ahdaaftu ay ahaayeen. Marka in la soo celiyo dadkii xidhnaa ee maaragtay Israa'iil aad baa loo hadal qaadaya, laakiin Falastiinta xidhan ma hadal qaadaya isagu.
Israa'iil.
In la dhiso oo maaragtay la hagaajiyo oo Si fiican uma hadal qaadayo. Waxaa kaloo ka mid ah in ay Gaza mar dambe noqon meel hadida Israa'iil. Waxaa kaloo ka mid ah in la furo albaabkii heshiiska Israa'iil iyo Carabta tadbiici. Waxaas oo dhan waa ahdaafta qorshaha. Laakiin qorshaha maxaa ku dhex jira? Saddex shay. Waxaa ku jira hog badan oo lagu daadanayo, fakh Xamaas loogu talagalay, Carabta loogu talagalay inay ku dhacaan. Waxaa kale oo ku jira waxyaalooyin fara badan oo keensan doona hadhow toole in aanan laga maarmin in lala heshiiyo Israa'iil. Waa gogolxaadh. Arrin saddexaad oo adag baa jirta oo ah in aanan la xidhin mashruucii ahaa Israa'iil Kubra.
Uu weli open sii ahaa.
Open ahaado, maxaa yeele waxaa loogu talagalay mashruucii la oran jiray Sykes Picot ee Carabta lagu qaybiyey. Waxay leeyihiin Sykes Picot cusub oo in la sameeyo, weliba inta uu Trump madaxweynaha yahay.
Waa tahay.
Marka taas waxaasoo dhan baa ku dhex jira.
Meesha ku dhex jirtaa. Ma la oran karaa iyadana sidoo kale intaad sheegtay, ma lagu dari karaa in ictiraafka soo tarahaya ee dowladihii waaweynaa Yurub ay ictiraafayaan Falastiin, in looga hortagayo dowladda Falastiin ay meesha ka dhalato?
Walqaw fiihi, in la mashquuliyo. Waxaa la arkay inay xoog badan ay dhankan u socdaan. Mid kale waxaa jirta, Cabdirasaaq, oo khatar ustaad ta khatartii waxa weeyaan Falastiiniyiinta waxa weeyaan waxaa loo ballan qaaday in dowlad la siiyo Israa'iil garab taalla oo dhulkii maaragtay 67dii la qabsaday.
67.
Maantana dhulkii 67kii la qabsaday 30% dib baa loo qaatay. Istiitaan wax dhaa la sameeyey. Qudus tii sharqiga ahayd ee la siin lahaa 60% waa la tegey. Marka meel oo looguba talagalay inay soo degaan iyadana ma jirto. Marka waxaa laga fikiraya waxa weeyaan in Falastiiniinta la geeyo Urdun iyo Saynaaga Masar, intana la faaruqiyo.
Difada iyo laga saaro Gaza.
Gaza laga saaro. Bal waxaa jirta khudo ah in xitaa Urdun la qabto. Waxaasoo dhan waa shaqo soo socota wey, waa qorshe weyn.
Waa tahay, ole fari kama qodna faan waalaan maqli jiray.
Midda kale, heshiiska markii uu sameynayey wuxuu maray laba jaro. Odaygu waa oday khatar ah. Horta markii hore dowladaha muslimka ula sheekaystay, sideed dowladood. Arrintan buu kala hadlay heshiiska, way qoreen. Toodii buu qaaday, wuxuu la fadhiistay ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Netanyahu. Netanyahu markuu la fadhiistay uu shirka la galay, wixii qorshihii halkan yaalay uu bedelayba. Qorshahan iminka lasoo bandhigay waa Trump iyo Netanyahu. Tii ma jirto odayaashan.
Odayaasha ma jiraan.
Wayna ka cadhoodeen. Iminka heshiiska waxaa kusoo biirtay Turkiga dhexdhexaadinta. Markii hore Masar ay maxay ahayeen iyo Qatar.
Qatar.
Iminka Turkiga kusoo biiray. Markay arkeen waxay dhahdeen waxaan isku ogeyn maaha, waa wax kaloo cusub. Sidaa daraaddeed way ka cadhaysay ficlan.
Okay, marka dabcan waxbaad ka taabatay. Yaa caqliyadda ka dambeysay 10 20-kan qodob? Oo tumay ahayd? Ma dowladahan hadda sheegtayba, ma Trump ba, mise waa Israa'iil baa soo qajisay? Sidayse ku sameeyeen?
Horta saddex madbaq buu ka soo baxay, saddex jiko oo siyaasi ah ayay ka soo baxday. Jikada koowaad Kushner, ninka soo ma taqaani? Ee soddonka waa loo
Soddonka Trump.
Iyo ninka la yidhaahdo Tony Blair waa jiko. Jikada labaad waa Qatar iyo Masar iyo Turkiga. Jikada labaadna waa Israa'iil. Saddexaadna waa Israa'iil. Saddexdaa jiko iyo ka soo baxday madbakh. Laakiin madbakhu lmataabikh, jikada jikooyinku waa Aqalka Cad, waa Aqalka Cad. Aqalka Cad baa dib u kariyey. Midigta fog baa korisay. Waxaa kariyey, maxaan ku dhahdaa, Trump iyo Trumpismiga, systemka iminka cusub oo Trump uu adduunka u wado, taaba aad u kariyey. Marka waxaana uu ka qaatay kuwan, wixiisina waa ku daray. Marka saasa karistu saaba u imatay. Nin walba wuxuu ku leeyahay basamaad, laakiin basmada ugu dambaysa waxaa iskale Trump baa iskale.
Trump baa iskale. Waa tahay. Haddaba heshiiskan isaga ah qodobo badan dabcan Xamaas waa u fududahay inay ogolaadaan, laakiin qaar baa ku adag. Marka muxuu uga dhigan yahay qorshahan Trump?
Xamaas miya?
Ha, Xamaas inay ogolaato, wayna ogolaatayba dabcan.
Horta ogolaanshaha Xamaas waxaa lagu sameeyey daraaso. Waxaa ku sameeyey ilaa iyo dad aan ku qadaray tobaniyo qof oo waaweyn. Waxaa ka mid ah Thomaskii Maraykanka ahaa, waxaa ka mid ah rag Ingiriisa, waxaa ka mid ah rag Caraba. Kullu waxay idhahdeen inay ogolaato heshiiskan Xamaas waa cabqariyad.
Waa maskax siyaasiya oo bisalaatay weeyaan. Waay saddex shay bay eegeen. Number one, shicibka Falastiin uu daalay, khaasatan Gaza, waana shicibkoogii, waa xaadinadoodiina, meeshii ay dhabtii ay fadhiyeen weeyaan. Dadkaas waxay rabaan inay nastaan. Waxay ka jawaabeen baahida dadkooga.
Waa qodob.
Labo, iyaku inay waxay ishelaan, iyakii baa iswaayey iminka dagaalka kuwa ku jira. Xataa dadkan la leeyahay soo fura, meelay joogaan in badan ma ogo, waa la kala baxsaday, waa la kala dhuuntay. Waa inay dib isku soo helaan, ay muddo ay helaan, ay soo noolaan karaan.
Hogaanka la soo celiyay.
Saddex, waxay rabaan inay jiho u jeediyaan Falastiin maa bacda 7 October. Taasina waxay u baahan tahay inay ka qayb galaan dadka aan Xamaas ahayn, shacbiga Falastiin oo dhan, hogaamiyaashooda waaweyn inay ka qayb galaan masalada, lianna waa masalad masiiri ah, masalada koox ka talin karto Maaha.
maaha.
Si ay sidaa u yeelaan, waxay idhaahdeen waan ogolaanay heshiiska, laakiin marka waxay idhahdeen waan ogolaanay heshiiska, markay yidhaahdeen markiiba u hadlay Trump.
Trump.
Wuxuu yidhi Xamaas waxay muujisay bisayl, isla markaasina waxay muujisay inay diyaar u tahay nabad waartaa. Annaga waxaan ku guulaystay inaan joojiyo dagaal socday 3000 oo sano, 3000 oo sano. Ha fahmi kari waay anu ma fahamtay?
Ha, waa iska exaggeration baa ku jira.
Haa, iyo anna ku guulaystay. Marka dee waa nin Nobelka u haraadan mugta, waa Nobelkii la siiyo. Anu dadka waxaan ku jira Nobelka la siiya leh. Si u farxay yani nabadna adduunka u imato.
So meeshana nooga.
Ha, marka midda koowaad waa midda weeyaan. Midda labaad oo cajiibka wax weeyaan in ay laakiinta waxay ku keeneen wixii wada ahaa boomamkii qarxayay oo dhan, laakiinta ka dambaysa waxay idhaahdeen waa in la sii daayo, ha, shuruuddaba ku xidhan, waa in ciidamanku ay ka baxaan, shuruuddaas kala ku xidhan, dadka waxaaba ku xidhan. Marka taasina kolley su'aalaha ku yeela malne.
Waa ka mid tahay.
Marka arrimahaasba iyay keeneen. Marka waxay laisku waafaqay inay ogolaato waa cabqariyad, laakiin cabqariyaddu kuma jirto inay ogolaato. Weligeedba Falastiinta waa lagu yaqaanay, khaasatan OLP da, PLO di.
Meelaha qaarna heshiis baan ka gelinaa bay dhaheen.
Ha, laakiin waxaa ka mid waxay leedahay diideen inay hubka dhigaan. Waxay dhahdeen khad axmar, taasi hub lama dhigayo. Waxaa ka mid a inay yidhaahdeen wadanka looma dhiibayo Tony Blair, waxaa loo dhiibayaa dad Falastiiniina oo technocrat ah yaan u dhiibaynaa.
Ayagaa
Gaza waxay yidhaahdeen Gaza kama talin karaanbaba, xataa Masar iyo Turkiga ma soo fargelin karaan, waxaa soo fargelin kara uun qof Masri, qof Falastiini. Marka waxaasoo dhan waa laakiintii ku jirtaa, hase ahaatee bay ku jirtaa. Wixii ku horreeyna waa nacam, isaga nacam baa raali gelisay Trump markii ugu horreysay, laakiin markii dambe wuxuu ka qoray X soo qoray markii labaad, wuxuu yidhi way ciyaarayaan Xamaas. Markuu laakiintii akhriyey, haddana markii saddexaad buu dib u qoray, wuxuu yidhi haddii ay hirgeli waayaan wixii ay ku ballan qaadeen, waan fasixi Israa'iil say u layso.
Baabi'iso.
Dagaalku ilaa iminkiisa ma taagin, shalay toole 80 qof bay dishay. Marka waa saas weeyaan.
Dagaalka weli wuu socdaa.
Socdaa.
Dabcan marka Xamaas haddaba 20-kaa qodob waxaan rabaa inaad bal si oo yar faahfaahsan, hadda waad ka soo laabatay, maxay ogolaatay, maxaase la isku diidan yahay?
Okay, horta marka iminka la fadhiistay meeshii la oran jiray Sharm Sheekh, ay soo miiskii la yimiday, miiska marka hadaladani caamka ah ee 20-ka ah waa caam, waa hadallo waaweyn oo qorqoran, kow, laba, saddex, laakiin dhaadhicintu Tafaasiishu waxay u baahan tahay khibrad.
Tafaasiil bay u baahan tahay.
Walidaalika waxaa xasuusataa nin wasiirka ahaan jiray mukhaabaraadka Israa'iil wuxuu qoray beri ina alcarabiy maluul, qofka carabkii uu daalaa, mufaawadaadka dheer iyo dooda dheer ma karo. Waxay arkeen bayna ahayd PLO dii, laakiin maanta waxay arkeen dad dagaalkii meedaankana ku fiican, doodiina ku fiican, oon cabsanayn oo wuxuugana ka tanaasulan si aayara. Tanaasul hadday sameeyaanna meel kale ka soo weecanayaan oo wax kala dhigay iyagu sameeyaan, waa taktiigay sameynayeen dad la yaqaanay arkeen. Walidaalika mid baa jaraa'id wuxuu qoray, wuxuu yidhi laba mid baa u keentay buuri Xamaas inay sidan u dagaalanto.